Iyadoo lagu soo gebagabeeyey shirkii uga socday madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Cabdulqaadir Muuse wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cabdulqaadir Muuse waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adaha xuquuq aadanaha ee dalka, sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa ama uu goobjoog ka ahaa doorashooyinka hore ee dalka. Cabdulqaadir Muuse ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna ku tilmaamay mid isu soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo weliba sidii dalkan uusan dib ugu noqon lahayn.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna aan u soo dhoweynayaa, waxa weeye shirka maanta uga soo gabagaboobay madaxda Soomaaliyeed magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug. Waa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan oo ah in dalka xilligan uu galo doorasho loo dhan yahay, ayna u midaysan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxaan rajaynayaa doorashadan inay noqoto doorasho tii hore ka tayo badan, isla markaasna ah waxa weeye ka ballaaran oo ay loo wada dhan yahay. Hanaanka qaabka doorasho oo ugu wanaagsan oo ay ila tahay in ay Soomaaliya xilligan u baahan tahay waxa weeye, ama waqtiga la joogo awgiis iyo tasjiilaadka la haysta iyo fursadaha la haysto awgeed, qaabka ugu wanaagsan oo doorasho xilligan loo geli karo waxay ila tahay in dib loogu noqdo degmooyinkii oo ay halkaas dadka shacabka ah ee ku nool miyiga iyo tuulooyinka Soomaaliyeed ay soo doortaan qofkii u matali lahaa dowladda dhexe ee federaalka. Ujeedka laga leeyahay federalismka macnaheedu waxa weeye in qofka ku nool gobolka ama tuulada ama gobolka uun uu ku yeesho matalaad caasimadda iyo heerka dowladda dhexe. Kuwo badan baa fursado u helin muddo badan, dalku iyo dadku ma dareemayaan in dadka Xamar jooga ay matalaan, sababo badan ba ha ahaatee, iyagoo aan ahaynba dadyow aan deegaankoodii dib ugu noqon karinin ama aan dadyow ama dalki ama deegaankiiba teginin, oo qof qurbo ka tegey ama qof Muqdisho joogay oo bartaas ka soo galay siyaasadda. Waxaan ku talin lahaa in degmooyinka dib loogu noqdo, ay dadka tuulooyinka ama degmooyinka jooga ay iska soo dhex doortaan qof cusub ama qof khibrad u leh ama qof ay dareemayaan inuu dantooda wakiil oga yahay in uu dowladda dhexe ugu matalo. Aad baan u soo dhoweynayaa kulanka ka soo baxay. Waxaan ku kalsoonahay haddii la iskaashado in aan ka bixi karno tafaraaruqa iyo nin jeclaysiga, isla markaasna aan heli doono dowlad la jaan qaada dowladaha gobolka ama noqotaba tan ugu wanaagsan mandiqada hogaamisaba.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Muuse ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay isu tanaasulaan una midoobaan danta dalka.
Meel wanaagsan baa waxa la keenay dowladdan hadda joogta, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay. Wax wanaagsan bay dalka keeneen, qaab waxay u diyaariyeen uu dalku hore looga sii wadi karo. Waxaan rajaynayaa in ay fududayn doonaan qaab kasta oo hanaanka ay isku afgarto siyaasiyiintu, isla markaasina dalka geyn doona horumar wanaagsan.
Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyadoo oo loogu baaqay inay dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, isla markaasna loo daadajiyo degmooyinka iyo gobollada si dadka Soomaaliyeed looga talageliyo dadka ay dooranayaan, isla markaasna ku bedeli doono siyaasadda dalka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.